Waxaa kula hadlaa ma cod nin ama socod naag waay?
Habeenka Waxaas lii sheegay. Waa dhimane, waa dhimane.
Iska hubi.
Codkaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Laba qofaan kuu sheegaa, codkooda ma kala aqoon kartaa qofku ahay?
Ma garanayo. Ani bilaadan waxaa iigu sheegay, adi maa iisoo dirtay jiniyaasha?
Maya, laba qof kala saar, Catoosh iyo Xayaad Qurux, labadaas qofood qof kamid ama cod. Catoosh iyo Xayaad Qurux, labadaas qofood qof kamid ama codkaa qof ku hadlay.
War kaleniyo waa iska tegayaa kaftankiiga daa dadka dadooda afka iga gelin.
Waaya, marka hadda maxaa ku xala, Maslaxo? Dadka waa wada baqayaan haya. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Marka dadkan warkay kala wareejinayaan xagga.
Cudurka maqaarka ma kala qaado.
War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka aad dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Waxaa sida gabadhaada oola dhaqmi lahayd.
Aniga waxaan ku weydiiyey su'aal.
Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see dareen, ma xanuunsantaa ka wadaa? Adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogile waaye, qur-aanana liisaar weyaan.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin, shooga maxaa keenaya? Indhaha waxba kama arkaysiiya.
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye, laakiin adi Daahir haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadlo waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adi? Iska hadalaa oo Daahir.
Ma adoo kaligaa ahaa Dhegta wax lagu sheegay.
Cunto adi lee waaye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Daahiro, balbalaarka soo qabo. Aniga xataa xalan kuriyooday tir maslaxo ay qaniintay, gastigii ku jirta soo qabo bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, sheekada waa ka soo bartay.
Gabadha ay nabadgeliso.
Fartuun, balbalaarka soo qabo.
Waxay ugu sheegayaan alaha ayaga ha ku rideen.
Waxay tir maslaxo ay cuni rabtaan baa kuriyooday tiraan arkayba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa fogaat sheeko.
TikToka cabsi cabsiyo noqday, meeshaan waan ka tegaynaa, waan iska fasaxaynaa, wallahi bilaa talaa wallahi.
Daahir diiniyo, Fartuun balbalaarka soo qabta bliis, aniga gastiga waa iga xiran yahay. ciwaanka kaliya
Maya wallahi anigaa ku jooga TikTok, run sheega.
Waan soo qabanaa, waan soo qabanaa, soo soo.
Wallahi saa kuma jooga TikTok ani, runaa fiican.
Fartuuna, waa kan hadalkii dheha hadda tiri xalan kuriyooday maslaxo.
Waxa maslaxa galaya Daahir, maxaa qaldan?
Maya wallahi, TikTok saa laguma joogi karnaa, ka ogaadaya.
Haye.
Saa ku jooganaa TikTok.
Daahirow, sir cad ma ogta iyada laftigeedu baryaan way ka maqantay TikTok horta, ma ogta taa?
Sidii caad ma la galay iyadana?
Haa, baryaan, wallaahi bilaahi.
Waxaan anigaa baabajay ma karaa.
Tani waa fogaata marka. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan annaga aan iska celcelinayno baabajay le ma calaala masaakiinta laga rabaa. Baabajay iyo Deeqa Afre ima aadino, annaga maxaa naga rabtiin? Cawaale Adan waa la gala moogta. Gala moogta. Gala moogta. Gala moogta. Gala moogta. Gala moogta.
Wax fiican adeer.
Hadda gabdhihii tiimkaaga yimid waxaa la yidhi TikTok sooma gashi, sooma gelin waayaan, qoftii waa la taagay, waxbaa lagu sameeyaa, lijiniyo waxbaa weeraray ya.
Alxamdulilah.
TikTok maxaa lagaaga waaya marka?
TikTok waan iska dhaafay, farahan ka qaaday, Daahiro.
Marka waxaas ma caafimaada, aniga ma isku dheerin, waxaas maa caafimaada.
Farahan ka qaaday balaaya TikTok dhex joogta.
Wallaahi bilaahi Daahirow, siriicaad way nacday siriicaad.
Allaha Daahirow, Daahirow.
Markay caajis ka bixi weyday.
Warniyo Daahirow, anayba isoo wacday, anigiibaba isoo wacday, weydii. Wallaahi maalin dhaweytii isoo wacday, waxay igu tiri tuuta waa nacay bay igu tiri niyow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ee islaan ma igu caawinaysaa macnaha?
الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Wallaahi caajis markay ka bixi weyday iska baxda.
Niyow niyow rusheeye noogama horreyn dhibaatadan.
صراط الذين أنعمت عليهم عليهم الضالين.
Daahiro, may maqashaa? Dhibaatadan rusheeya nooga tegin.
اللهم صل على كبحة كبحة gabadhaasi u sii daaya TikTokeeda iyo shaqadeeda iyo qosolkeeda iyo farxaddeeda u daaya.
Yaawa asagaa waxaa dhan keenta TikTok adaa ka baranaysid.
Siriicaad ka baxa,
Adaa dadka wax ku akrinaysid Daahir.
siriicaad ka baxa, ka baxa siriicaad, isaga baxa siriicaad se dareemi ma
Adkaatay, adkaatay.
Waxaa idiin sheegayaa hal
shaqayna faatixadeedii
Sidareema mu dhahay.
faatixadeedii qur-aankeyga ma shaqayne.
Sheekh maya maya maya.
See dareemay kula.
Daahiro, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye ugu yeer, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye u baahan tahay.
Waa kaas, waa caafimaaday. War waa imaanay, waa imaanay, waa caafimaad.
Siriicaad sidee dareemaysaa bay ku tidhi Manaal, Manaal, sidee dareemaysaa ku dhahay markii Daahir kugu akhriyo.
War waa caafimaadta gabar gabadha dhameyd. War anigu qataraca mogta.
Noo kaalay dhe hadday caafimaad haddaa soo karta halkan.
War anigu waxaa ogaada wallahi faatixadeedii waa ku shaqaysan karaa qur-aankayga. Tuftayda waaba cajiibba gabadhi ku teh jidka dhan.
Daahir maqaayadda adile haleynaysid adile haddana caafimaadsiinaysid
Hadday Daahir hadday caafimaadday siriicaada noo timaado.
Asagaa waxaa lagu sameeyey baa naga dhan.
Wallahi waxay dhahdaa aniga korkay dhibbilaa ka duulay ku teh nafisaan dareemo ku teh.
Ko. Kaat.
Shariicad.
War ani inaa sii rabaa wax yar idiin sheegayaa hal mar i dhig,
Noo kaalay siriicaada haddaad dareentay kaalay dheh.
Dadka dhan waa ku tagan shariicada TikTok dhan laga
hal mar aamus.
Maslaxa inaad eerteen tahay ma fiican tahay?
barfinaya.
Nabad waa fiicanahay, muud gal dhammaantiin wax yar.
Hal mar Daahiroo maslaxaa hadlayso, naga aamus, teleefonka jooji, maslaxaan dhegaysano.
Muud gal.
Haye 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 haye, shariicad, ciao. Haye, soco.
Okay. Horta ani beryahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay. Haddana dhulkaas soo marayay, gaariyaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noogu halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacaya dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gaartay, hooyana way i weysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon baan galan. Laakiin dadka hooyaday ka naxiyaan, familkay ka naxiyaan, adduun iyo aakhiro ma cafinin ani. Oo hooyaday ka oysiiyeen, waalidkayga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi maanta aa Beledweyne soo galay. TikTok maanta leef aa arkabo qadka aa shitay. Qad waxaa iigu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bisa ii shaqeynay. Kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadadaa kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaalaa soo duub waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamo, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigay loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda, micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifaa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay ani maskaxiyan, yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriira, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tegay waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo oo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa u musluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska sii ahaa ma fahamtay?
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ah, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyaan, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tega niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma wariday ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa ma aragtay oo qof saddex qof ama afar qof caadi ii ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho.
Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aan aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan joogaa khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen, dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo, xanuunna ma qabin.
Balbalaarka abaarta maxaa ka haysaa gabadha arrinta kiiskada?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo. Markana waa niiga sii degtay marka.
Balbalaarka gabadha maxaa ka ogtahay?
Qandhaa iskii hoose.
Hadda ma qandhaa ku haysaa? Ma hadday qandha ku haysaa?
Daahirow, maslaxo qadkaa ka xun, meel baadiyay joogtaa. Wixii isixirane annaga waa soo ogaaneynaa oo gabadhan daba socdo. Qof dheer maaha, qof annaga noo dhow leewa. Arrintaana haddaan soo ogaano qofkii maslaxa sixiray, social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Adiga iyo maslaxo dukaamankiina ma isku dhow mise kala fog yihiin?
Cabaar la isku jirnaa, saas ma kala dheerabo.
Macaamiishiina ma isku macaamiila mise kala macaamiila tihiin?
May, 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 may.
Ma dhaaranaya gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka, inaad taagin ka dhaaranay Fartuun Balbalaarka dhaqosan maxkamadda horteed ku dhaaranay.
Daahir, badda anaa ay soo gelinaya ani ganacsi gadaal oogu soo biiray.
Daahiro, afkaygaa kala baxday, afkaygaa kala baxday, waa ka shakiyaani xataa.
Balbalaarka waa ka
Daahir, ani ganacsiga gadaal oogu soo biiray. Aniga maaha, dadka naga horeeya inay taageena u maleynaa.
May maqlaysaa?
Naagtan maslaxo intee aada ma taqaanaa iide?
Ha.
Maslaxo fudeedka ka batay dadka oo lama tashanaysa, qalaafay aaday. Qalaafe in lagu taaga maxaa ka ognahay gabadhan? Gabadhan iyadoo caafimaad qabtoo nabad qabtay Xamar ka baxday dhibaatahaas.
Meesha Qalaafa jinniyaaba degane, jinniyihii buurta kale majaar qalaafay degan yimid.
Video Haa, gabadhan qalaafe ah, haddana qalaafe baabuuray ku martay Baabuuray ku aaday, baabuurka dhexda wixii ku helay maxaa ka ognahay gabadhan?
Meesha ma qalaafaa gabadhan oo lagula hadlay?